Dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiisadda Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib odayaashii dhaqanka ee degmada Garbahaarey lagu xidhay ee ciidamada ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi dhibaatada ugu geysteen odayaashaasi. Waxaa dhinaca kaleeto gebi ahaanba gobolka Gedo si weyn looga dareemayaa kacdoon xoogan oo looga soo horjeedo afduubka odayaasha lagu hayo iyo dhibaatada markaasi dowladda federaalk ay ka wado gobolka Gedo, xilli dowladda maamulka Jubbaland ay si weyn iskugu ballaadhisay deegaanada markaasi laga fili karo in ay dowladda federaalk halkaasi ciidamo geyso ama markaasiba dagaal uu ka qarxo. Waxaan guud ahaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo heerka ay marayso, iyadoo markaasi digniino kala duwana laga soo saaray in dowladda federaalka ay dagaal ku qaado deegaano nabada, xilli magaalada Muqdisho ay ku jirto xaalad go'doona oo gebi ahaanba kooxdii argagixisadahayd ay dhinac walba qori la taagan tahay. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa shalay Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo saaray go'aamo aada u culus. Puntlandna waxay u diyaargarowday sidii gebi ahaanba ay uga farxalan lahayd nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulo. Nidaamka dabcan dowladda federaalka ayay ka tashanaysaa. Puntlandna dastuurkeeda wuxuu xaq u siinayaa haddii la waayo wax lagu midaysan yahay in shacabkaasi Puntland iyaga masiirkooda ay ka tashtaan. Haddaba Puntland ma afti dadweyne ayay gebi ahaanba qaadi doontaa oo Soomaaliya sidaasi ayay uga faraq furan doontaa, xilli Puntland ay haysato taageero aada u ballaadhan oo dhanka beesha caalamka ah, kana ballaadhanba taageerayaasha ay haystaan maamulka argagixisada SNM? Guud ahaanta barnaamijkan uu socdo xogahaasi wixii kaloo soo kordhay ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu warisa barnaamijkan kusoo gaadhsii sharkare oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rugma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaaliyada iyo caalamka. Aynu ku bilownay xiisadda Jubbaland ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo dowladda federaalka ee u hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi rabto inay ciidamo dheeraada keento, dagaalla ay ka rido. Odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey ayaa shalay la afduubay. Kooxo si toosa uga marqaata madaxtooyada ayaana odayaashaasi afduubay. Sidaan barnaamijkeeni hore inay kusoo gudbiyeyna, odayaashaasi waxay taageereen nidaamka Jubbaland iyo isku duubnida iyo isku xidhnaashada bulshada Jubbaland ku abtirsatay ee madaxweynuhu u yahay Madaxweyne Xasan, uu madaxweynuhu u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Bulshada Jubbaland guud ahaan gobolka Gedo iyo Jubbaland oo idilba waxay gebi ahaanba ka biyo diideen qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii markii hore intii dad la yar lasoo diro, in maxaliji odayaal lasoo diro, in lasoo diro mas-uuliyiin la dhaho bulshadaasi soo qanciya, kala furfura, way ka gudbeen shacabka gobolka Gedo. Odayaashii shiray ee degmada Garbahaarey lagu afduubay ee xabsiga la dhigayna waxa ayba sababtayba isku duubni hor leh iyo midnimo iyo inay shacabka intay is abaabulaan gebi ahaanba ay ka hortagaan shirqoollada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay inay dad fara badan ku leedaan, ay ku dhintaan dagaalka uu ka abaabulayo gobolka Gedo. Waxaa gebi ahaanba socday maalmihii ugu dambeysayba in dowladda federaalka ay qorsheynaysa inay ciidamo halkaasi geyso, ciidamadaasi oo si toosa lagu amray inay dagaal la galaan ciidanka maamulka Jubbaland. Odayaasha arrintaasi ka digay ee ka hadlayna waa kuwa lagu afduubay degmada Garbahaarey. Laakiin waxay arrintaasi sababtay inay shacabkii Jubbaland iyo weliba gobolka Gedo ay si weyn intay indhahooda u kala qaadaan, ay maanta meel walba qori la taagayiin oo leeyihiin carwa kaasee maamulka annaga waa ciddii taabato. Midnimadan maba haysaninba Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisa. Midnimadan Jubbaland maba soo marinba midnimada maanta ay haystaan odayaasha iskuduubnidooda. War xataa boqolaal dhaqaalihii ugu badnaabuu Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey in gobolka Gedo la kala furfuro, in maamulka la kala furfuro. Maamul buu usoo magacaabay, kuwa usoo magacaabay Jubbaland buu sii aadaya. Fashilkii ugu weynaa ayuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Digniino kala duwan ayaana laga soo saarayaa, baaqo kala duwan ayaa ka soo baxayo shacabkii halkaasi ku dhaqnaa gobolka Gedo, ilaa deegaanada kalema tegi karee, ayaa markaasi sheegay in aan iyaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe la kala furfuraynin. Axmed Madoobena hadday iyagu la dagaalamayaan, iyagu ay iskooda la dagaalamayaan, cid kaleetana aynu u baahnayn inay usoo raacdo. Dagaalla maanta uusan ka dhexaynin iyaga iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe. Si kastay noqotaba, waa dagaalkii saddexaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jubbaland ku qaado oo fashilmo. Kiiras Kamboni baa ugu dambeeyeyo.
1500 askari baa xuduudda ka gudubta, iyagoo qoryaha gacmaha ku wato, kabihii jaqalada gashtay ayay iska dhiibeen Kenya. Maantana inay 1500 iyo 2000 iyo 3000 inta halkaa la geeyo ay, maxaa la dhihi jiray, Itoobiya ka gudbaan oo weliba intay Soomaaliya isku aamini waayaan ay Oromo u galaan iyo Xabashi u galaan, arrintaasi arrinna qabata ma aha. Waana waxa laga digayey, waana waxa uu ka digayey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Horena uu sheegay, uu dhahay: "Waniyahow, ciidankii ilhaanadii iyo dhibaatadii ee iyo jabkii ka qabsaday Raaskambooni ayay ilaa iyo xilligan maalin walba Shabeellaha intii lagula dagaalamo ayagoo cararaya ay Muqdisho galaan. Warniyow, ciidankeeni waan jebinay, ciidankeeni waanu hanjebinay." Waa ka magaaladii Muqdisho maanta ay hareereysan tahay. 2 kilomitir Muqdisho dhinaca ugama bixi karti, Shabaab baa taagan. Haddii shalayto Axmed Madoobe lagu haystay Baarsangooniyo iyo, maxaa la dhihi jiray, tuulooyinkan, maxaa la dhihi jiray, ku hareereysan Kismaayo dhinaca uma dhaaftid, maanta Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kadib Balcad bay Shabaab haystaan, Balcad bay Shabaab maalin walba soo weeraraan, Afgooyay soo weeraraan. 2 kilomitir magaalada Muqdisho dhinac markaad uga baxda, Shabaab isbaadho ay leeyihiin baad gelaysaa. Marka waxaad u moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lumay waddadii uu gebi ahaanba uu markaasi dalka uu markaasi ummadda u sheegay, inuu markaasi ka lumay waddadii uu waddanka ku kaameengareynayay ee ugu lahaa "Shabaab baan dalka ka xoreynaya, dal xoreeyaan la baxaya." Dal xoreeya matiya, dal xaraashaata. Dhinaca kale, Puntland digniin ayay soo saartay, digniino weliba fara badan bay soo saartay, oy kow ka tahay in ay markaasi marka koowaad horta baaq u dirtay madaxweynaha maamulka ee Puntland, uu baaq u diray guud ahaan ragga markaasi u tartamaya xilka madaxtinimada dalka, ragga u tartamayo in ay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya. Baaq buu u diray, baaqaasi uu taabanaya dhinacyo fara badan in bal dalka layskugu yimaado shirweyne, shirweynahaasi oo lagu mudaysan yahay oo dadka yacni ay ku wada midaysan yihiin iyaga dhan, ciday rabaan musharaxa ka dhigtaan, sidii markaasi dalka looga badbaadin lahaa ninkan keligii taliska ee argagixisada ee dhibaatada ee dalkii laqay in laga qabto. Argagixisadu maaha qofka kelita ku qarxiyo ee kula dagaalamo. Qofka dhaqaalaha kuu diidan ee kursiga isku dhejinaya waa argagixisa asagana. Shalay markii lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre ee la lahaa ninkan waa dictator, waa argagixiso, waa dhibaato la lahaa, ilaa xilligan qaar dad ay lafa tunka ku sitaan iyo ninkan waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Xisbigan la magac baxay Xisbiga Badbaadada iyo, maxaa la dhihi jira, kacaanka Xasan Sheekh Maxamuud, wax uu markaasi qabanayo oo gebi ahaanba bulshada usoo kordhinaya ma laha. Puntland waxay ka tashanaysaa aayaheeda, dastuurkeeda ayaana xaq u siinayo. Sidaad la wada socoteen, dadka sharci yaqaanada ee dastuurada qoray waxay sheegeen inay Puntland haysato jaanisyo aada uga badan ama uga fursad badan tahay maamulkii SNM ee 30 iyo dhowrka sano goonida u taagnaa. Puntland waxay taageero ballaaran ka haysataa dowlado fara badan, Maraykanku ugu tunwan yahay wadamada dariska, waxayna u muuqataa inay Puntland qaadi doonto afti dadweyne oo gebi ahaanba ay Soomaaliya sidaasi ku macaasalaamayn doonto. Waxaana laga dheehan karay hadalladii ugu dambeeyey ee Siciid Cabdulaahi Deni uu jeediyo bulshadiisa. Guud ahaan marka xaaladdu waxaad moodaa inay car iyo car marayso. Puntlandna waxay gebi ahaanba mar walba ay markaasi ku baaqaysaa sidii bulshadu ay markaasi iskugu imaan lahayd, shirweyne loo qaban lahaa, dalkana loo badbaadin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku mashquulsan yahay dhisitaanka xisbigiisa iyo sidii dagaal ugu qaadi lahaa Jubbaland, shacab nabada oo dhibaato ka jirin, dadkiisa iyo dalkiisa isku duuban yahay, deegaanadiisu nabad yihiin, in dagaal inti lagu qaado gebi ahaanba la dhibaateeyo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaane Allah.